لغة غراء هي الأجمل.
Marka qolka oo ghurfatu nawm waxaan uga baahanahay sariir iyo daahyo. Marka daahyadu waa sataara. Wamaada turiidu, maxaad doonaysaa, liqurfa u doonaysaa, liqurfati aljuluus, qolka fadhiga maxaad u doonaysaa ayuu ku yidhi. Deetana jawaabtii u bixiye waxay noqotay uriidu ariikatan, fadhi carbeed. Ariika waxa weeye fadhi carbeedka. Qur-aankana waa ka ku yimi yaa cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Marka uriidu waxaan doonayaa ariikatan, waxaan doonayaa ariikatan. Ariikadaas waana idiin sheegay waa fadhi carbeed weeyaan. Wa sajaadatan, sajaadadaana markaa sajaadadaana waxaa loo jeedaa roog. Roogna waan doonaya, roog iyo fadhi baan doonaya. Baayici baa wuxuu yidhi wamaadaa turiidu liabkhi, lilmadbakhi, madbakhi ama goobtii cuntada lagu samaynayeyna ama qurfatulmadbakh maxaad u doonaysaa? Uriidu furnan, ofin. Ofinka waxa weeyaan waxa lagu karsado ee laydhka ah weeyaan. Uriidu furnan, ofin baan doonayaa, wa thallaajatan iyo tallaagad. Marka tallaagadana guri qolka ayaa waxaa la dhigaa kijada. Furnigana waxa weeyaan dee waa wax lagu samaynayaba. Baayici baa wuxuu yidhi wamaada turiidu lilxamaami, xamaamkii maxaad u doonaysaa? Meeshii lagu maydhanayey, goobtii lagu maydhanayey iyo musqushii maxaad u doonaysaa? Marka wuxuu yidhi mushtarigii uriidu sakhaanan, bayliso, baylisadii biyaha qabowga iyo kuleylka marka lagu maydhanayo ayaan doonayaa, bayliso sakhaanan, wa mir'aatan iyo muraayadii laysku eegayey ee farxalka ayaan u doonayaa qolkaa xamaamkana. Baayici baa yidhi markuu dee guriga qaybihiisii soo dhameeyey ee uu yidhi ii kala saarsaaroo waxaad doonaysid qolka hurdada, qolka fadhiga, qolka kijada, musqusha. Markuu intaa dhameeyey wuxuu yidhi hal turiidu shayan aakhara, wax kale maxaad kaloo guriga aad u doonaysaa miyay jirtaa? Mushtarigii baa yidhi shukran, waad mahadsan tahay, wax kale ma jiraan, intaasuun baan doonayay. Uriidu mushaahadat alathath, waxaan kaloo laakiin doonayaa mushaahadat alathath, alaabtii in aan soo eego oo aad ay tustid mid walba, bal alaabtan aad leedahay waan hayaa, mid walba isha ii geliyo itus. Baayici baa markaa wuxuu yidhi tafadal, ku soo dhowow, waa kuwana ina mari, tafadal ina mari, aynu israacno markaa alaabtii aad soo daawatid. Qaybtaas waa qaybta hore ee darsigeenna. La soco sharaxa kooban ee aynu insha Allahu tacaala ka bixin doono casharka iyo madmuunkiisa.
ما أحلى لغة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu sharax yaroo kooban ka bixin doonaa biidni illaah darsigeennii sagaalaad ee xiwaarka ahaa iyo madmuunka iyo ujeeddada uu xambaarsanaa. Darsigeennu wuxuu xambaarsanaa horta laba qof oo wax kala iibsanayay baa jiray. Mid waxaa la odhan jiray baa'ic, midna mushtari. Ka wax iibsanaya waxaa la odhan jiray mushtar, ka kalena baa'ic baa la odhan jiray. Baa'ic mushtar halkay ka timina waa halkaa. Haddaba qodobka koowaad ee darsigeenna aynu doonayna ku soo qaadano waxa weeyaan tantashiru maxalaat beyc alathath alxadiithati fi lmudun alcarabiya wahiya tacridu axdath anwaaci alathaathi almaxaliyati waalcaalamiyati. Waxa ay ku faafsan oo had iyo jeer caanka ah maxalaadka ama goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo alathath alxadiitha, qalabka guryaha ee cusub, fi lmudun alcarabiya, wadamada Carabta, in ay soo bandhigaan tacrid, wahiya tacrid axdath anwaaci alathath, waxay soo bandhigaan waxyaabaha ugu casrisan ee ay sameeyaan ee ama maxalliga ah ee ay dalka laga sameeyo Ama caalamiga ah ee dalka loo soo waarido, waxaasay macrad ahaan u soo bandhigaan si looga iibsado. Tifiyaday geeyaan, xaysiis bay u sameeyaan, way soo bandhigaan si loogu soo hagaago maxalaadkooda tijaariga ah ee iibinaya libeyc alathath alxadiida, qalabka guryaha ee casriga cusub. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee uu xambaarsanaa, waxaynu ognahay Carabtu yaquumu almushtari qabla shiraa'i, intaanu iibsanin qofka alaabta iibsanayaa ee mushtarka ahi, midna waxaanu nihi baayic, mushtar wuxuu sameeyaa ziyaaraat cadiida ayuu ku soo booqdaa maxalaadka tijaariga ah. Ziyaaraat cadiida ayuu sameeyaa oo maxalaadka tijaariga uu ku soo booqanayo, isagoo ay la saaxiibsan tahay maxay? Watasxabuhu zawjatuhu liikhtiyaari maa yunaasibu baynahum min alathath, si ay u soo iibsadaan isaga iyo sawjadiisu oo ay u soo doortaan waxa munaasibka u ah beytom, guryahooda ama gurigooda, waxa munaasibka u ah gurigooda ee aathath iyo qalaba say u soo iibsadaan ayay sidaa u samaynayaanoo sawjadiisa ayuu gacanta qabsadaa, dabadeetana waxay soo wada iibsadaan qalabkii guriga ay ku qanacsan yihiin ee munaasibka u ah guryahooda. Marka waa dhaqan ay leeyihiin in ay xaaska kaxeeyaan, ay yidhahdaan ka doordooro waxaad adigu doonaysa. Taasuna waa mid weeyaan. Marka yabdu almushtari, qofka mushtariga ah ee wax iibsanaya, waxaa muuqata hunaa halkan, macnaha aynu casharkan aynu iyo xiwaarkan aynu wadnay, waxaa muuqata qofka wax iibsanayey inuu iibsanayo bimaa yaxtaajuhu, waxa uu u baahan yahay inuu iibsanayey fii qurfati nowm, qolka hurdada. Sida aawadeed wuxuu yidhi: uriidu sariiran, waxaan doonayaa sariir, oo sajaadatan oo sataaratan, iyo daah iyo sariiriga iibi. Marka qolkii hurdada. Uma yantaqilu, dabadeetana wuxuu uga wareegayey ilaa qurfati aljuluus, qolkii fadhiga, inuu qalabkii u iibiyo, isaga oo leh: uriidu ariikatan, waxaan doonayaa fadhi carbeed, wa sajaadatan, iyo maxaa la dhaha roog ayaan doonaya. Uma almatbakh, dabeetana madbakhii ayuu haddana uga sii wareegayey. Wuxuu lahaa: uriidu furnan, waxaan doonayaa ofin, wa thallaajatan, iyo tallaagad. Ugu dambayntiina wayantahi bilxamaami, xamaamkii ayuu ku gebagabaynayey qalabkuu u iibinayay, isaga oo leh: uriidu sakhaanan, waxaan doonayaa baylisadii biyaha qabowga iyo kulaylka, iyo wa mir'aa, iyo muraayad ayaan doonaya. Marka darsigeennu halkaa ayuu inoogu joogayaa sharaxiisuna. Marka waxaynu halkaa ka fahanay, haddaad doonaysid in aad goobaha qalabka guryaha lagu iibiyo aad tagtid, dalabkii iyo adeegii aad doonaysayna kuwan munaasib u yihiin, in aad luqal carabiya ku adeegsan kartid. Halkan waa kuleedii Iqra ee luqadaha ay dhigtana waxaa ka mid ah Carabida. Tacalamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Carabida barta, diintiina ayay ka mid tahay. Shukran calaa xusni isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.